Waa guuleysanaysaa insha Allah. Ya answer sheetka, jawaabta, buugga jawaabaha iyo imtixaanka. Wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha gobolka haweenka ee gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka, mas-uuliyiinta kale iyo bahda saxaafaddaba, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Ramadaan mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runaantii waxaa sharaf weyn inoo ah, farxad inoo ah maanta inaynu daah furno, si rasmi ahna ay u bilaabmo imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare oo ay ka qaybgelayaan dhammaan arday gaadhaysa 31,500 oo Soomaali ah oo wax ku bartay dugsiyada sare, fasalkoodii 12aad ama form four maanta u gelaya imtixaan. Taasi waxay ku tusaysaa tirada intaa leeg inay imtixaan u fadhiistaan oo dugsiga sare ahi in maanta ay adkaanayso dowladnimadii, nabaddii sii adkaanayso, qoysaska Soomaaliyeed ku hamiyeyaan inay carruurtooda waxbarashada u diraan, wiilashooda iyo gabdhahooda, lagu kalsoonaanayo dowladnimadii iyo nidaamkii, lagu kalsoonaanayo waxbarashadii dalkeenna ay sii taabo gashay. Imtixaanka dugsiga sare ma hawl yaro, waa dadaal 12 sannadood ku dhowaad ay waalidka, macallimiinta iyo ardaydu soo samaynayeen. Guushiisii iyo tijaabadiisii ayaa maanta ka bilaabantay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhammaan oo si rasmi ah u hana qaaday. Insha Allahu toddobaadka soo socdana macallimiinta, wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta iyo kormeerayaasha kale, hay-adaha amniga ee gobolka Banaadir iyo maamulada kaleba ay ka wada shaqaynayaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dadaalka weyn ee ay samaysay in maanta imtixaankii awal hore cid kale soo diyaarin jirtay ay wasaaraddu mas-uuliyiinteedii, kormeerayaashii wasaaradda, aqoon-yahankii ay xuleen ee lagu kalsoon yahay ay diyaariyaan imtixaan xidhan oo hadda aynu warqaddii ugu horraysay furnay oo aan hore loo arag, buuggii jawaabta iyo imtixaankiiba uu lingaxan yahay oo loo qeybiyey ardaydu iyagoo wada arkaya lagu hor furay. Dhammaan dugsiyada kalena sidaas ah. Waxay tusaysaa in ay dowladnimadii taabo gashay, in qarankani dib lugihiisa isugu taagayo, in nabaddii horumar ay samaynayso. Intaasoo carruura, 31,500, waalidiintoodii inay ku hirtaan dalkooda gudihiisa inay wax ku baraan oo waxbarashadii ay ku qaataan, imtixaanadoodii dalkoodii ugu fadhiistaan, dalkoodana aaminaan, dadkooda aaminaan, macallimiintooda iyo waalidiintooda aaminaan, dowladdooda aaminaan, waa wax weyn. Guul baan dhammaan bisha barakaysan ee Ramadaan inoo rajaynayaa. Ardayda imtixaanka u fadhiisatayna waxaynu dhammaantood u rajaynaynaa guul. Waxaan leeyahay hambalyo. Imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare fasalka 12aad ama form four waxa uu inoogu furan yahay si rasmi ah. Hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.